Weerarkii daba dheeraaday ee Hotel Xayaat ayaa muddo ku dhow 48 saacadood socday ayay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya waxay haatan ku dhawaaqeen in si rasmi loo soo gabagabeeyey. Burbur xoog leh kadib, islamarkaasna sidoo kale ay jiraan dhimasho iyo dhaawac tiro badan, ayay dowladda Soomaaliya haatan waxay sheegtay in weerarku gebi ahaantiisba la soo gabagabeeyey, waxaana jira khasaare fara badan oo weerarkan uu sababay. Habeennimadii Sabtida ayay ahayd markii weerarkan uu bilowday, xilligaasi oo qaraxyo uu ku bilowday, sidoo kalena ay gudaha hoteelka Xayaat galeen rag ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Al-Shabaab warbaahintoodu waxay baahisay in weerarkan ay ku dileen in ku dhow 40 ruux, laakiin dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin khasaaraha rasmiga ee weerarkan ka dhashay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo halkan saxaafadda kula hadlay wuxuu ka gaabsaday inuu sheego khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan. Wuxuu sheegay in wasaaradda caafimaadka Soomaaliya loo deyn doono khasaaraha weerarkan, balse ay iyagu og yihiin in khasaaraha uusan badnayn, sida uu taliyaha hadalka uu dhigay.
La soo afjaray xalay saqdii dhexe. Muddadii howlgalku socday, hay-adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa, waxayna ku guulaysteen badbaadinta dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Waxaa naxdin leh in meesha ay ku naf waayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka. Hay-adaha amniga ahaan waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee ku beegan ee uu ku beegnaa saacadihii hore ee weerarku uu dhacay, weerarkaas ku raacni uu dhacay. Intaa kadibna ciidamadu amnigu waxay ku howlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan, iyaga oo dadka qof qof iyo qolqol uga soo saarayay hoteelka. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inta la xaaqayo nadiifinayo inay u dulqaataan, ay u dulqaataan. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo kuwii askarta ahaa ee shuhadada ahaa ee muxuu ahaa weerarkaas ku geeriyooday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannatu firdowsa geeyo.
Waa weerarkii ugu wakhtiga dheeraa inta la og yahay weeraradii ka dhici jiray magaalada Muqdisho, wuxuuna weerarkan kaga duwanaa weeraradii hore saacadaha uu qaatay. Ciidamada dowladda Soomaaliya wakhti badan ayay ku qaadatay in weerarkan ay soo afjaraan. Waxaana habeenkii xalay la maqlayey daryanka rasaasta culus ay ciidamadu ridayaan, iyadoona ugu dambeyn maanta oo Axada ciidamadu ay ku dhawaaqeen in gebi ahaantiisba weerarkan lasoo afjaray. Hanad Maxamed Karaama, telefishinka Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.